Wacan halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kala shaki weyn oo soo kala dhexgalay ciidamada Somaliland iyo ciidamo tiro badan oo ka goostay Somaliland. Kenya oo qaaday tallaabo gaf ku ah qarannimada Soomaaliya, haddaba maxay tahay? Jubbaland oo niyadjab ku tilmaamtay kabixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho? Dibaddana waxaa ugu dooroon nin oday ah oo ku eedeysan dilka fanaankii caanka Tubac Shakuur oo maxkamad ka soo muuqday. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Ciidamo ka tirsan guutada uu hogaamiyey Jenaraal Mahad Cambaashe iyo gaadiidkii ayaa lasoo warinaya inay u goosteen dhinaca SSC Khaatumo. Ilwaraadyo ku sugan aagga Og ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamadan goostay ay yihiin ilaa iyo qiyaas ahaan 50 askari oo iskugu jira saraakiil iyo askar iyo gaadiidkoodaba. Sababta ugu weyn walow aan la xaqiijin karin, haddana xoguhu waxa ay caddeynayaan in sababta ugu weyn ay tahay in ilaa iyo hadda aysan helin xuquuqdii mushaaraadka ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale lacagihii gunooyinka intii uu socday dagaalkii ay kula jireen SSC Khaatumo. Ciidamadan goostay ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin Buuhoodle, iyaga oo lagu wado beri ay u ambabaxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta ugu badan ciidamada goostay ayaa ah dhulbahante, waxaa ku jira ciidamo garxajis ah iyo sidoo kale kuwo habar jeclo ah. Tallaabadan ayaa waxaa ka carooday taliyaha oo lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cambaashe, waxa uuna sheegay inaysan marnabo u dulqaadan doonin. Waxa uuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in guud ahaan ciidamadii garbihiisa jooga ay faaruujiyeen. Tallaabadan ayaa ah mid dhabarjab ku ah Somaliland, iyada oo qorsheynaysay in ay weerarto Laascaanood iyo deegaanada kale. Kala shaki weyn ayaa ka dhex jira ciidamada Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii 25-kii August looga soo saaray Somaliland guud ahaan aagga Goojacade. Dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Iyadoona tani haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maqlo ay noqon doonto mid niyadjab ku ah guud ahaan xukuumaddiisa, maadaama xilligan wixii ka dambeeyay Somaliland ay qorsheynaysay in dagaal xoog leh ay ku qaado gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, aagga Goojacade iyo sidoo kale guud ahaan deegaanadii ay iskaga soo carareen ciidanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wararku waxay tibaaxayaan in lagu casuumay buurta Gacan Libaax oo maalmihii u dambeeyay muran halkaasi uu ka jiray, iyadoona ugu dambeyntii buurtaasi si toosa loogu wareejiyey ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa halkaas kula kulmi doono waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa markii ula fadhiisto waxaa lagu wadaa inuu kala hadlo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xasiloonida deegaanka iyo sidoo kaleba guud ahaan xaaladda markaasi taagan in lagu dhameeyo nabad iyo xasilooni. Waxa uu madaxweynaha rajo wanaagsan ka muujiyey in la qancin doono guud ahaan dhalinyaradii kala duwana ee isku dayay in ay buurtaasi ay saarnaadaan islamarkaana ay jidgooyooyin kala duwan ay u geystaan bulshada kala duwan ee halkaasi ku socdaalaysa. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi sheegay in mar walba ay Somaliland ay diyaar u tahay ka fikirka iyo ka warqabka danaha shacabkeeda, maadaama ay mar walba u taagan tahay arrimahaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in maanta uu gudoomiyey shirkii golaha wasiirada Somaliland, waxaana looga hadlay qodobo dhowr ah, iyadoona qodobadii lagu gorfeeyay shirkaasi ay ka mid ahaayeen u guuritaanka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa magaalada Burco. Dagaalka Khaatumo gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka socday, kaasi u dhexeeyay Somaliland iyo jabhadda SSC ee Khaatumo, ayaa hadda waxaa la qorsheynayaa in Somaliland ay laba kacleyso, maadaama ay weli ka sabri la'dahay Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Cadde nawaaxigeeda, iyadoona Somaliland halkaasi si qasab ah looga soo saaray ciidankooda, halkaasina looga dilay ciidamo badan, kuwo kaletana ay gacanta ku dhigeen ciidamada Khaatumo, kuwaas oo sheegay in ay sharciga marsiin doonaan sida ay markaasi sheegeenba saraakiil u hadlaysay Khaatumo, iyadoona hogaamiyaha Khaatumo lagu casuumay kulan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo inuu kulan la qaato madaxda ugu sarreysa dalka ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay Somaliland ay arrintaasi ku tilmaameen wax laga xumaado, waxayna ra-iisul wasaare Xamse ugu hanjabeen haddii uu casuumo islamarkaana uu kulan la qaato inay qorsheyn doonaan tillaabooyin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrinta Somaliland iyo Laascaanood ayaa mar mar ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Tani waxay noqonaysaa jab hor leh oo Somaliland kasoo gaaraya dagaalka ay kula jirto Khaatumo State.
maadaama intaasoo ciidan iyo gaadiidkooda ay u goosteen dhinacaas iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kenya ayaa safiiro u fadhinaya magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa magacaawday. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xalay magacaabay danjirayaal dhowr ah oo wakiilo uga noqon doona dalkiisa qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uuna bedelay danjirayaal horey uu u magacaawday dowladdii isaga ka horreysay. Safiirada madaxweyne Ruto uu magacaabay waxaa ku jira safiirka cusub ee u fadhin doona magaalada Muqdisho, Kiringo Kubaya. Safiirkan cusub ayaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo laga soo doorto ismaamulka Meru. Warqadda magacaabista safiirada ayaa nambarka 14aad waxaa ku qoran Danjire Kiringo Kubaya, halka warqadda nambarka 16aadna uu kaga jiro Cabdiweli Maxamed oo isna loo magacaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Ruto ma cadeynin in Cabdiweli Maxamed uu u magacaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland uu yahay danjire rasmi ah ama uu yahay qunsulka Kenya u fadhin doona magaaladaasi. Danjiraha cusub ee dowladda Kenya u fadhin doona magaalada Muqdisho, xildhibaan Danjire Kiringo Kubaya, ayaa bedelaya Danjire Thomas, isagoo oo madaxweynihii ka horreeyay madaxweynahan hadda talada haya uu horey ugu soo gudbiyey Soomaaliya, waxaana xilligaasi warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyay madaxweynihii markaasi joogay. Arrintan waxa ay dhalisay hadal heen badan, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in marnaba aan laga aqbali doonin dowladda dalka Kenya in ay dowlad gaara u aqoonsato Somaliland oo ka mid ah kana tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna sheegeen gaar ahaan dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda in dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda looga baahan yahay inay la xisaabtanto dowladda dalkaasi Kenya, maadaama ay qunsul ama waxa ay ku sheegtay safiir ay ugu soo magacaawday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa jiray xiriir mar sii horreysay oo sii wanaagsanaan u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale Kenya, iyadoona marmarka dambeysa arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada u diidaneed. Hase ahaatee waxaa laga dhul sugaya arrintan haddii ay xaqiiq noqoto in dowladda federaalk Soomaaliya ay bixiso jawaab kaga aadan arrinkaasi, maadaama Kenya ay ku xadgudbayso qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Dowladdii tan ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer waxaa isku dayday tillaabooyin ay qaaday dowladda Kenya inay ka hortagto, iyadoona qaarkood ay ku guuleysatay, hase ahaatee kuwii kale ay dowladda Kenya iska difaacday, maadaama dowladda xilligaasi ay muddo xileedkeedu sii dhammaanayay. Sidoo kale dowladda Kenya waxyaabaha lagu eedeyn jiray waxaa ka mid ahaa inay faragelin qaawan ay ku haysay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaa sidoo kale Kenya diyaaradaheeda dagaalka lagu xasuustaa inay duqeymo xoog leh ay ka geysan jireen goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah, iyadoona halkaasi ay ku leen jirtay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhowr jeer waxa ay baaq u jeediyeen madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland in sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto tallaabooyinka ay sameyneysa Kenya, kuwaas oo ay ku tilmaameen in uu yahay xasuuq shacbi. Dowladda Kenya weli si toosa maysan u shaacinin, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kaletaba wasaaraddiisa arrimaha dibadda, magacaabistan kala duwan ee danjirayaasha loosoo kala magacaabay Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoona la ogyahay in Somaliland ay tahay gooni isutaag, balse dadkao dhan ay u ogsoon yihiin inay ka tirsan tahay Soomaaliya inteeda kale. Laakiin Somaliland ayaa isku aqoonsan inay tahay keligeed dowlad madax bannaan, islamarkaana aqoonsi ay ka sugeyso caalamka intiisa kale, maadaama ay buuxisay shuruudihii dalnimo ee looga baahnaa, iyadoona in muddo ah ay kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo sidoo kale dowladnimadeeda ay gaarsiineysay horumar ballaaran. Haddaba arrimahaasi ayaa goor dhow laga sugi doonaa inay faahfaahin ka bixiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sida ay u arkaan magacaabistan labada danjire loosoo kala magacaabay Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jubbaland ayaa walaac xoogan ka muujisay qorshaha ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ATMIS muddo 90 maalmood ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa walaac culus ka muujiyey qorshaha lagu dhimayo ciidamada ATMIS ee dalka iskaga baxaya sanadkan. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa qabaa in aysan 3 bilood ahayn muddo ku filan in ay kusoo kabsato dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhigo waqtiga ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegi karaan ATMIS ee howlgalka u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Bishii Juun ayaa 2000 Oo ah ciidamada ATMIS ayaa ka baxay Soomaaliya. Ciidankaas ayaa baneeyay ilaa 7 saldhig oo ka mid ah kuwaas oo ku yaala deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saldhiggaas oo ciidanka Kenya ay ka baxeen waxaa la sheegay in dib ay u qabsadeen Al-Shabaab, taasi oo walaac ku abuurtay qorshaha ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Soomaaliya uu ku jiro ama ay ku jirta xilligan walaac caalami ah oo la xiriira bixitaanka ATMIS. Waxa uu sheegay in shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Muqdisho la dhimay, islamarkaana ay korortay cabsida laga qabo argagixisada, siduu hadalka u dhigay. Jubbaland waxay qabtaa in ciidamada ATMIS si toos ah loogu kordhiyo waqtiga ay sii joogayaan Soomaaliya si dowladda ay fursad ugu hesho dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ka bixitaanka ciidamada ATMIS ayaana walwal badan xilligan abuureysa. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in hadda uu Gedo uu ka wado abaabul ka dhan ah maleeshiya beelaadka goboladaasi kasoo jeeda si ay u bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo ka bilaabanaya goboladaasi. Arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka hadda isku soo aaday ayuu sheegay inay caqabad ku noqon karaan qorshaha dagaalka ee dowladda dhexe markii laga soo tago bixitaanka ATMIS, iyadoo walwal badan ay ku haysaa dowladda, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxaa walwal badan ku abuuray qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, iyagoona sheegay in arrinkaas ay marnaba suuragal ahayn maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan dalka ay ka bilowday dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasoo intiisa badan ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, iyadoona maamulada hadda dagaalkaasi ku harsan yahay dhinacooda inay bilaabaan waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona deegaanadaasi la sheegayo inay aada ugu xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hadalkan iyo sidoo kale baaqa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu imaanayaa xilli gobolka Gedo looga dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu usoo jeestay islamarkaana gobolkaasi wax badan ka qaban doono, loona baahan yahay shacabka qeybihiisa kala duwan ay ugu horeeyaan odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale taba dhalinyarada inay markooda bilaabaan islamarkaana ay hormuud u noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gedoba ay u noqoto gobol nabdoon islamarkaana la jaan qaada gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Wareysigan oo aada u dheeraa ayuu Maxamuud Sayid Aadan ku faahfaahiyey arrimo badan, isagoo sheegay in qorshaha Jubbaland uu yahay mid ay kaga dhabeyn doonto Al-Shabaab islamarkaana ay ugu tegi doonto meel walba oo ay ka joogto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin waxay sheegtay waxay u baahan yihiin taageero dhan kasta ah iyo in ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka iyo deegaanada kaleba, ay fursad u helaan in ay labajibaaraan dagaalka ay dhankooda kaga qayb qaadanayaan Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanadaasi. Maxaa ka soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaas oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo shaqooyinka horyaala golihiisa. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa soo xaadiray shirkan oo lagu meelmariyey laba hindis sharciyeed oo muhiim ah. Golaha wasiirada ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay hindis sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeer nidaaminta xuquuqda bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka kadib kulankoodii toddobaadlaha ah oo ay maanta yeesheen. Labadan hindise sharciyeed ayaa waxaa soo gudbiyey wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta, waxaana muhiimad gaar ah ay u leeyihiin xujayda iyo sidoo kale daryeelka guud ee bukaanada Soomaaliyeed. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo aqoon isweydaarsiga istaraatiijiyadeed ee golaha wasiirada, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay golahaas wasiirada shirkii ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada ay ka hadleen ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo inta badan xoogagaasi laga saaray qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan uu ku sugan yahay dhinacaasi furmaha, isagoona xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Golaha ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada qaranka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iskaashanaya ay ka gaarayaan dagaalka lagula jiro Kooxda Khawaariijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka golaha wasiirada Soomaaliya. Ayaa qayb ka ah dagaalka, waxaana qaarkood ay ku sugan yihiin furinta hore ayaga oo wax ka hogaaminaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa dagaalka iska kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka, waxaana furimaha hadda u jooga islamarkaana xarun ka dhigtay Dhuusamareeb madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu baaqay dhinacyada kala duwan inay markasta ay diyaar u noqdaan dardargelinta. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku booqdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay in dowladda federaalk iyo dadka deegaanka ay dhankooda ku taageerayaan dagaalkaasi ay kula jiraan Al-Shabaab, sida ay markaasiba ka dhawaajiyeen. Gobolka Hiiraan sidoo kale qeybo ka mid ah waxaa ka soconaya gulufka colaadeed oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona la qorsheynayo in goobaha farkutiriska ee hadda ku sugan gacanta Al-Shabaab laga soo faramaroojiyo, sida ay markaasi sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo guusha dagaalkaasi intiisa badan lagu ammaano islamarkaana horjoogo u ahaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale gobolada Galgaduud iyo Mudug dagaaladii ugu dambeeyey lagu qabsaday deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa qaarkood waxaa lasoo warinayaa inay ku baxeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin madaxda waxay sheegeen in ciidankaasi saraakiishaasiba ay u geeriyoodeen jihaad ay ugu jiraan horumarinta dalkooda iyo sidoo kale difaacidda dadkooda Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna macuusleyda iyo ciidanka dowladda waxa ay dhowaantan ay xaqiijiyeen gacan ku haynta deegaan in muddaha ay Al-Shabaab maamulayeen, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Waxaana loogu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay joojiso ama islamarkaana ay dardargeliso dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, maadaama marmar ka dambeyso dagaalkan uu sii xoogeysanayo, wejiyo badanna uu yeelanayo. Waxaana la qorsheynayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, nin oday ah oo ku eedeysan dilka fanaankii Tubac Shakuur oo maxkamad kasoo muuqday. Nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey toogasho lagu dilay fanaankii caanka ah ee Tubac Shakuur sanadkii 1996dii ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday maxkamadda, isaga oo lagu eedeynayo inuu dilkaasi ka dambeeyey. Duvani Cave oo 60 jir ah islamarkaana burcad ahaa ayaa soo istaajiyey, isagoo intaasina sheegay markii lasoo hortaagay maxkamadda in eedda loo soo jeediyey ay tahay wax kama jiraan. Xarunta cadaaladda gobolka Las Vegas waxaa ninkan shalay oo Arbaca ahayd markii ugu horreysay kasoo muuqday maxkamadaasi. Ninkan dilka ku eedeysan ayaa la qorsheeyey in lagu soo oogo dacwad dil ah, balse dhageysiga waa lasoo gaabiyey kadib markii uu ka codsaday xaakimka degmada Kilraki in uu dib u dhigo dhageysiga inta uu sii hayo qaranka Las Vegas. David oo la xiray isbuucii hore ayaa horey u qirtay inuu isagu ka dambeeyey dilka loo geystay fanaanka caanka ahaa ee Tubac Shakuur. Waxa uuna ninkan goob fagaaraha ka qirtay doorkii uu ku lahaa dilka waraysi uu bixiyey ka hor sanadkii 2019-kii. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey dilka Shakuur inuu ka dhashay xirfadeynta iyo tartan loogu jiro xukunka raabka, waxaana arrintaasi lagu eedeeyey in ninkan iyo sidoo kale koox kale oo burcada ay qorsheeyeen dilka loo geystay fanaankaasi. Fanaanka Tubac Shakuur ayaa toogasho lagu dilay gudaha magaalada Las Vegas, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey socday baaritaano kiiska dilkiisa ah, iyadoona ugu dambeyn kiiskan hadda loo soo xiray ninkan 60 jirka ah ee lagu eedeeyey. Maxkamadda Las Vegas waxa ay sheegtay inay dib u dhigi doonto ilaa laga keeni doono markhaatiyo caddeynaya waxyaabaha ku qasbay dilka fanaankaasi. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii ood kala socoteen shabakada warbaahinta Garaad TV. Intayna ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.